Qofka bini'aadanka ah oxygen la'aan ma noolaan karo. You cannot survive without oxygen more than 15 seconds. 15 seconds way qofka bini'aadanka intuu oxygen la'aan joogi karo. Guryaha lagu isticmaalo gas cookerka waxaa la geliyaa bahal la dhaho oxygen detector. Hoosaa la geliyaa sida fire detectorka oo kale. Fireka meeshaana lagu xiraa kore. Smoke detector baa la dhahaa. Qiiqa markuu uriyo uu qaylinaya. Ku waxaa jira low oxygen level. And guriga markii oxygentu ay drop garayso uu qaylinaya, because qofku hadday oxygentu ka dhacdo oo oxygen uu waayo, unconscious buu noqonaya. Qofku waa suffocate garaynaya, hataa ma qaylin karo, wow hataa ma dhihi karo. Marka bahal waxaa la sameeyey guryaha hoos lagu dhejiyo oo oxygenka levelkii loogu talagalay markii hoos ooga dhacdo wuu qaylinaya qofkii, inta ay suffocation uu gaarin, inta uunan unconscious uu noqonin, unresponsive inta uuna noqonin. Bahal qaylinaysa guryaha lagu dhejiya. Marka qofka markay bahashaas qaylisa, alarm waay, waa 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 wow markay dhahdo, dadka waa toosaya and then they check what is happening. Daaqadahay furayaan, they look for oxygen. Truckga saas leeg, truckyadan old weeye. Maanta o dhan buu truckgan ordayay. Exhaust leak baa jira wax la dhaho oo gudaha usoo gala qiiqii gaariga, DEF-kii, dieselkii gaariga qiiqiisa gudahay soo galayaan. Maanta o dhan aad ordaysa, waad daminaysaa, daaqadaha dallacanaysaa, sariirtaad gelaysaa, you suffocate, my friend, you die, lack of oxygen in the body. Oxygenku qofka intuu u noolaan karo waa 15 seconds waay, 15 seconds kadib.
Kilometers, keep left to I-75 South.
Anay aamusay dhaay meel kastay taagan. Marka waxaad yeelaysaan, truckgu AC buu leeyahay to control the weather, to control the oxygen. Oo AC-gan oxygenkaada weeye. Baabuurta oldiga ah, there is a lot of carbon dioxide in the cab. Cabkan gudihiisa gaariga exhaust leak baa soo geli karaa, qiiq xun baa soo geli kara oo qofka markuu socdo dilaya. Always be safe, check your level of oxygen. AC-ga daaro before you sleep. Gaariga iska daminin. Yes, haddii aad gaariga daminaysid, you supposed to have backup AC. Backup inaad lahaatid weeye. Bahal kalaa jira oo injinka markaad damisid still and oxygen ku siinaya, oxygen yaroo wanaagsan. Yes, hataa daaqadaha haddaa furatid oo bannaankii uu kulul yahay, gaarigiina uu kulul yahay oo qiiqii iyo heatkii gaariga uu ka soo baxayo marka aad seexatid, it can kill you, my friend. Guryaha qaar oo lagu karsado raashinka, gas cookerka lagu karsado, iyaga laftooda khatar waay. Faamilyo badan baa ku dhammaadeen. Hadduu bahalkaas leak yar uu hal mar tst uu dhaho, dadka dhan uu dilaya. Marka always be safe. You have to know your level of oxygen in your house, in your car. Baabuurtan waxa AC-ga loogu sameeyey waxaa waye inaadan ku dhex dhimanin. Gaarigii baad iska daminaysaa, daaqadahaad xiranaysaa, albaabadaad xiranaysaa, curtainkaad xiranaysaa, meeshoo dhan baad qab ka dhigaysaa. Motoorkia kugu soo neefsanaya, exhaustkii iyo carbon dioxidekii gaariga kuu soo gelaya. My friend, your survival rate will be very slim. Your survival rate will be short. You cannot survive because lack of oxygen. Qofku wuxuu ugu dhinto durbo waa lack of oxygen. You suffocate. Cholesterolkan lagu sheegaya wadnahu xiraa. Muxuu ka xirayaa? Dhiiggii nadiifta ahaa ee wadnaha uu soo saaraya brainka tagayo xiraya. That's why you die. Heart attack aa lagu leeyahay. Heart attack is lack of oxygen. Wadnaha dhiiggii oxygenka lahaa ee tegi lahaa yuu xiraya. Wadnihii dhiig gelayo male. Heart attack aa lagu leeyahay. Xiidadii baa xirmay. Marka ceejin kale waaye, waa suffocation, waa qofka oo la ceejinayo. Marka always be careful. Gaarigaad hadduu AC lahayn, you have to put AC, my friend, otherwise you die. Kuleylkan aad dareemaysid iyo heatkan aad dareemaysid, aad neefta raadinaysid, that's lack of oxygen. Gaari kulul baad dhex fadhida oo oxygen la'aana, carbon dioxide aa kugu soo baxaya, gaarigii neeftiisaa kugu soo baxaysa. Marka adoo fadhiday nafta kaa baxaysa. Otherwise waa inaad oxygenkaada gaarigaada ku shubataa oxygen. Gurigaada waa inaad ku dhejisataa oxygen detector. Waa inaad ku dhejiso oxygen detector baa lahaa umalaynaya. Home Depot ku yaalla, waa soo gadanaysaa, batriaad gashanaysaa, hoosaa ku dhejisanaysa, you survive, my friend. Oxygenkan wax ugu khatarsanaya qofka uu ku dhintay wey lack of oxygen. Guryaha ku dhejista. Home Depot ku yaalla, is cheap.
Batriyaad gelinaysaa, hoos hoosaa la dhigaa, living roomkaa la geliyaa, and then oxygen level when it drops in the house, wuu qaylinaya. Daaqadihii lama xiranayo, daaqadihii dhan waa la qufulay, meel kasta gurigii waa laga qufulay. No vents, my friend. Gurigaaga dhexdiisa haddii oxygen la'aan, waad dhimanaysa. Bini aadanku ma noolaan karo that long without oxygen. Waa 15 seconds. After 15 seconds you are unconscious. Unconscious aad noqonaysa. Hadda meeshaan haddaan intaan damiyo truckga oon AC iska damiyo oon wax backup ayn jirin, dee oxygenki o dhan baa iska xiray. Waad dareemaysaa kuleyl baad dareemaysaa. Kuleylkan iyo heatkan aad dareemaysid waa sign uu jirka kuu sheegaya there is no oxygen. Dabka laftiisa ma daarmayo oxygen la'aan. Yes, dabka oxygen buu ku shaqeeyaa. Marka dabka la suffocate gareeyo oo laga reeba hawada, waa damaya. Why? It needs oxygen to fuel up. Bini aadankuna waa saas oo kale. Marka lagu waa is ceejinaysa, adigii baa is ceejinaya. You suffocate, my friend, you die quickly. Always be safe. Gaarigaada ha iska daminin. Parking brake yuu leeyahay. You pull the parking brake. Yes, AC-ga daaranaysaa, temperature that keeps you comfortable and safe. Haddii uu gaarigaada backup uu leeyahay, AC backup hadduu leeyahay, baabuurta qaara gadaal ku leh, bankaa la dhahaa. Bankerkaaga hadduu shaqeynayo, yes, waad daaranaysaa. Haddaadan lahayn oo wixii o dhan isku damisid, waad dhimanaysaa, my friend. I'm telling you, your chance of survival will be very short. And gaarigan maanta o dhan buu ordayay, carbon dioxide soo doonaya, exhaust leak baa jira, gudahay kasoo buuxsamayaan. Gaarigii waa damisay, still qiiqii baa carbon dioxide kiya soo gelaya, oxygen male. Meeshaad qiiq ku aragtid, no oxygen, whether you like it or not, this is the reality. Marka hala iska ilaaliyo. Be safe on the road, be safe at house. Dad badan, faamiliye badan oo Soomaaliyeed baa ku dhintay guryaha. Maxay u dhinteen? Lack of oxygen. Guryaha ku xirta, caddaanka o dhan waa ugu xiran yihin. Yaa beri baan in bahalkaasaan baari jiray guryaha ay ku wallahi guryaha ayna ku yaalin baan baari jiray. And then I used to check that device, oxygen level in the house, bahasha detect garaysa aan fiirin jiray. Batrigeeda is okay, batrigeeda ma shaqaynaya, bahashii may dintay, may shaqaynaysa. I used to check. Soomaalida guryaheeda kuma xirna. They don't care about oxygen, my friend. You die.